Kulanti wacan saaxiibayaal. Waxay u soo bannaan baxeen inay helaan rooti raqiis ah. Kadibna jidadka ay soo buux dhaafiyeen. Balse waxaa ku soo baxeen labadaa nin ayaa ku soo baxeen, kuwaasi oo dadweynaha ka dalbadeen inay guryahooda ku laabtaan. Kadibna waxay xilka ka qaadeen ama ay kursiga ka tuureen Cumar Xasan Albashiir, ninkii waddankaasi maamulayay in ka badan 20 sano. Kadibna dadku waxay u ballan qaadeen inay barwaaqo iyo nolol fiican ay ku noolaa doonaan. Balse isla labadii nin ayaa 4 sano kadib isdileen, waxayna waddanka geliyeen dagaal sokeeye oo aan laga soo waaqsan. Haddaba sheekadan waxay ku saabsan tahay dalka Suudaan maxaa xaaladan iyo dhibaatadan oo ku jira gaarsiiyey? Sidee Cumar Xasan Albashiir iyo kooxihii ka horreeyaba ee inqilaab inqilaabba ka dambeeyey oo waddankaasi soo maray? Suudaan waxaa lagu naynaasaa waddanka inqilaabyada, 5 inqilaab oo guuleysteen iyo qaar kale oo fashilmeen. Sidaas daraaddeed ayaa waddankaasi uu yahay mid ka mid ah waddamada ugu dhibka badanne in la xukumana ay adag tahay, sababtoo ah janano ayaa waddankaasi xukunkiisa sannado dheer ba haystay. Haddaba ku soo dhowaada dokumentary aan kaga diyaarinay dhibaatooyinka isdaba joogga ah ee dalka Suudaan mar kastaba uu ku dhex jiro. Waxaana kasoo bilaabaynaa taariikhdiisa meeshay kasoo bilaabatay ilaa iyo maanta. Haddii aad ka heshay, waxaan rajaynayaa inaad subscribe noo saari doontid, like iyo share iyo comment inaad inaga iloobi doonin. Waana kaaga mahadcelinaynaa haddaad sidaasi samaysid. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo markii dalka Suudaan uu ku dhawaaqay madax bannaanidiisa laga soo bilaabo sanadii 1958, waxa uu lugaha la galay dhibaatooyin aan dhammaad lahayn. Balse dhibaatooyinkaasi waxaa ugu adkaa dhibaatooyinkii ka soo gaaray afgembiyadii militari ee isdaba joogga ahaa. Tusaale ahaan, sanadii 1969kii nin lagu magacaabo Jacfar an-Nimeri ayaa wuxuu xilka ka tuuray Ismaaciil al-Azhari oo xilligaasi waddanka ka ahaa madaxweyne. Kadibna markuu xilka ka tuuray, isagana maxaa ku dhacay? Isagana waxaa xilka ka tuureen sanadii 1971dii koox isku magacaawday sixitaankii kacdoonka. Kooxdaasi ayaa meesha ka dhaqaajiyeen. Jacfar Nimeri 3 maalin kaliya ayuu ka maqnaa, balse waa uu soo laabtay, wuxuuna dilay dhammaan intii ka dambeysay inqilaabkaasi. Balse 6dii Abriil sanadii 1985tii ayaa waxaa ku soo baxay ninkii Jacfar Nimeri ah oo ismahadiyey, nin lagu magacaabay Cabdiraxmaan Siwaari Dahabi oo ka tirsanaa jananadii ciidamada dalka Suudaan. Kadibna Nimeri waxaa la soo gabagabeeyey maalmihii xukumayay dalka Suudaan. Inqilaab militari amba afgami militari ayaa xilka looga tuuray. Balse sanadii 1989kii ayaa waxaa soo bahaysteen kooxaha Islaamiyiinta ee uu hogaaminayay Xasan al-Turaabi iyo ninka lagu magacaabo Cumar Xasan al-Bashiir. Kadibna waxaa xilka laga tuuray ninkii kursiga xilligaasi joogay, waxaana la wareegay Cumar Xasan al-Bashiir. Kadibna Cumar Xasan al-Bashiir wuxuu sameeyey xeelada ugu magac daray iska caabinta afgembiga ayaa xeeladaasi loogu magac daray. Waxayna tahay xeeladaasi in ciidamada dalka Suudaan oo lagu magacaabo Sudan Army Forces oo loo soo gaabiyo SAF la iska fogeeyo. Kadibna dagaallo iyo howlo ka socdo dalka soo Suudaan hadda loo yaqaano dhulkiisa oo xilligaasi Suudaan ay maamuli jirtay, halkaasi ayay ka howlgalayeen. Kadibna iyagoo halkaasi howlgalkooda ka wato ayaa waxaa dagaal ka kacay dhanka iyo Daarfoor, waxaana xilligaasi ka dagaalamayay maleeshiyaad Carab ah oo lagu magacaabo Janjaweed. Waxaana xilligaasi halkaasi ka dhacay xasuuq xooggan oo loo geystay dadkii shacabka ahaa. Guryo badan ayaa la gubay, waxaana xilligaasi dhacay mid ka mid ah xasuuqyadii lagu eedeeyey Cumar Xasan al-Bashiir inuu ka dambeeyo. Waxaana xilligaasi ay ahayd midka ugu darnaa oo waddankaasi soo maro. Maleeshiyaadka Janjaweedka xilligaasi waxaa hubeynayay Cumar Xasan al-Bashiir oo taageero u ahaa. Kadibna Cumar Xasan al-Bashiir wuxuu go'aansaday in kooxdan Janjaweedka laga bedelo magaca, islamarkaana loo bedelo magac kale, kaasi oo ah magac ay dowladda kula milmi karaan islamarkaana ay kula joogi karaan. Wuxuuna halkaasi ka dhisay waxa lagu magacaabo paramilitary ama ciidan aan ahayn military ama ciidan aan ahayn ciidanka qaranka oo ka dhex shaqeeya dowladda. Kadibna ciidamadaasi waxaa loo bixiyey Rapid Support Force ama Quwaati Dacmi Sariic oo loo soo gaabiyo RSF. Marka waxaa ka dhisan waddanka laba quwadood. Quwad waxaa lagu magacaabaa SAF ayaa lagu magacaabaa.
Kooxda kalena waxaa lagu magacaabaa RSF ayaa lagu magacaabaa. Mid waa militariga dalka, ciidamada qalabka sida waay, midna waa ciidan paramilitary ah. Balse ciidamadaasi yay hoostegayeen? Waxay hoostegayeen hay-ad kale oo sirdoonka ah, hay-addaasi oo ah hay-adda sirdoonka dalka Suudaan ayay hoostegayeen. Ciidankan waxay hoostagaan sirdoonka qaranka, ciidankan kalena waxay hoostagaan ciidanka xoogga dalka, wasaaradda gaashaandhigga ay hoostagaan. Marka meesha waxaa ka dhisan laba awood. Ciidamada RSF waxaa la dhisay sanadii 2013-ka ayaa la dhisay, balse waa uu fikiray ninka lagu magacaabo Cumar Xasan Albashiir, wuxuuna dhahay yaa ku difaaci karo? Wuxuuna dhiibtay nin lagu magacaabo Xumeydti ayuu u dhiibay. Wuxuu ahaa wiil uu leeyahay Cumar Xasan Albashiir, sababtoo ah wuxuu u dhiibay xilliyadii hore dhulka dahabka laga qodo iyo macdanta Daarfoor ayuu u dhiibay. Wuxuuna sidoo kale u dhiibay inuu hubka iyo waxyaabaha mamnuucaadka wadamada uu kala geeyo sida Libiya iyo Yeman. Wuxuu sidoo kale ka shaqaynayay inuu ciidamo kale uu abaabulo oo dalka Jaad ka dagaalamo. Marka ninkaasi nin howlo badan oo ahaa, wuxuuna ahaa gacanta midig ee Cumar Xasan Albashiir. Balse Cumar Xasan Albashiir markii uu waxyaabahaas dhan ku aaminay, wuxuu isdhahay ninkan kursiga ha kugu ilaaliyo. Kadibna agtiisa ayuu kasoo dhaweystay oo wuxuu hoos keenay hay-addii sirdoonka qaranka. Kadibna maalmo kadib hay-addii ayaa meesha laga bixiyey, si toosa ayay madaxweynaha u hoos tegi jirtay hay-adda lagu magacaabo RSF ama Quwaati Dacmi Sariic. Halkaasi waxaa ka bilowday maalmo hor leh. Kadibna waxaa cirka isku shareeray mudaharaadkii dadweynaha dalbanayeen in loo raqiisiyo roodhiga ama qamadiga, kaasi oo keenay in madaxweynaha uu khalkhal dareemo. Waxaana difaacayay ama dadweynaha ka hor istaagnaa kooxdan loo yaqaano RSF, kuwaasi oo dileen in ka badan 100 mudaharaaday hal maalin gudaheeda. Taasina waxay keentay in kooxdaani si gaara loo fiiriyo. Markii dambe oo xaaladda faraha ka baxday, waxaa heshiiyey SAF iyo RSF ayaa heshiiyeen. Waa militariga, ciidamada xoogga dalka Suudaan iyo kooxda aad Quwaadka Dacmi Sariic ayaa heshiiyeen. Kadibna waxay dhaheen Cumar Xasan Albashiir aan xilka ka tuurno. Cumar Xasan Albashiir ayay xilka ka tuureen, kadibna xabsiga ayay dhigeen. Hawsha intaasi kuma dhammaan, hawshu weli waa ay sii socotay, sababtoo mudaharaadayaashii weli maysan gaarin hadafkooda. Labadan ayaa soo istaageen kadib markii beesha caalamka ay cadaadis xoogan kala kulmeen, waxayna go'aansadeen in ay la heshiiyaan mucaaradka ama dadka mudaharaadayaasha. Waxayna la fadhiisteen dadkii u qaabishanaa mudaharaadayaasha iyo raabidadii mudaharaadayaasha ama daladii ay ku midaysnaayeen mudaharaadayaasha ayay la fadhiisteen. Kadibna waxaa lagu heshiiyey in la dhiso dowlad rayid ah, islamarkaana militariga ay ku wareejiyaan dowladnimada iyo maamulka dowladda rayidka ay ku wareejiyaan. Waxaa lagu heshiiyey markii hore, waxaa lagu heshiiyey in militariga ay 21 bilood ay waddanka maamulaan, islamarkaana shacabkuna ay maamulaan ama dowladda rayidkana ay maamusho 18 bilood, islamarkaana waddanka la gaarsiiyo doorasho madax bannaan oo dowladnimada iyo dastuurka la dhammaystiro. Balse waxaa ra-iisul wasaare loo magacaabay nin lagu magacaabi jiray Cabdalle Xamduuk, ninkaasi oo kasoo shaqeeyey Bangiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay, hay-adahyada kala duwan ayaa loo dhiibay maamulka dowladda rayidka ah. Kadibna waxaa madax u ahaa ninka loo magacaabay Cabdifataax Alburhaan oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa waddanka madaxweyne ka noqday. Balse cadaadis xooggan ayaa la saaray ninkii odaga ahaa ee lagu magacaabayay Cabdalle Xamduuk, taasi oo keentay inuu xilka ka tago sanadii 2022-dii. Balse markuu xilka ka degay, labadii nin ayaa awoodda qaybsadeen mar kale, waxayna keentay in labadii nin ee ninkii lagu magacaabi jiray Cabdifataax Alburhaan uu noqdo hogaamiyaha waddanka, islamarkaana Xumedtii ninka lagu magacaabo uu noqday isagana ku-xigeenkiisa. Balse labadaa nin waxay ahaayeen laba nin oo awood ahaan isku dhigmo, balse waxaa dhaqaalo badan haystay ninka lagu magacaabo Xumeti, kaasi oo maamulayay macdanta waddanka sanado badan. Saas daraaddeed ninkaasi muusan ku qanacsanin inuu noqdo ninka labaad, wuxuu rabay inuu ninka koowaad noqdo. Waxaana bilaabatay inay dunida u kala tartamaan, islamarkaana Yurub iyo Maraykan iyo wadamadii Carabta ay xiriir la samaystaan labadoodaba, iyagoo isbabar ordaya, islamarkaana aan ahayn hal dowlad oo hal dhinac iskula socoto. Taasina waxay keentay labadii nin In dadweynuhu ay ogaadaan in labadaa nin aysan waddanka daacad u ahayn, islamarkaana danahooda gaar ay wataan. Mar kale ayaa mudaharaadyaashii bilowdeen. Markii uu mudaharaadka bilowday, waxaa soo dhexgala mar kale Maraykanka, Midowga Yurub, Etoobiya, Midowga Afrika iyo wadamada Carabta. Kadibna waxaa lagu amray labadaa nin in ay mar kale ay la fadhiistaan xoogaga mucaaradka iyo xisbiyada rayidka ah, kuwaasi oo soo qabanqaabiyey mudaharaadyada xooggan ee looga hor imaaday labadaa nin. Kadibna xisbiyada rayidka ah iyo garabkii militariga ee Burhaan iyo ninka lagu magacaabay Xumeyti ayaa heshiis kala saxiixdeen taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii Abriil sanadii 2023-dii. Balse heshiiskaasi waxaa ka dhashay dhibaato xooggan. Dhibaatada xooggan oo ka dhalata waxay tahay, heshiiskaasi qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in raggaani ay ku wareejiyaan 18 bilood gudahooda dowlad rayida, islamarkaana ee dadka shacabka ah loo noqo awoodda. Balse labadoodii qodobkaasi way isku afgari waayeen. Qodobka labaadna waxay ahayd in militarigan isbabar yaacayo ee RSF iyo kooxdan kale ee lagu magacaabo SAF oo ciidamada xoogga iyo quwaadda dacmi sare ay noqdaan hal ciidan, islamarkaana la isku daro. Meeshaasi waxaa shaki galay ninka lagu magacaabo Xumeyti. Xumeyti iyo Burhaan waxay isku fahmi waayeen hal qodob oo ah sidee ciidamadan la iskugu dari karaa islamarkaana hal ciidan loogu soo saari karaa. Xumeyti wuxuu dhahay 10 sano ayay qaadanaysaa arrintaasi, halka Burhaanna uu dhahay 2 sano ayay qaadanaysaa. Taasi waxay keentay in labada nin ay isku biratuntaan, islamarkaana ciidamo fara badan ay isku aruursadaan, iyagoo isku diyaarinayay inay dagaal toos ah ay galaan labadoodaba. Waxaana arrintaasi ay keentay in ay dagaalamaan, islamarkaana dagaalkoodii uu noqdo dagaal dadka shacabka ay ku barakaceen, islamarkaana kumanaan kun ay ku dhintaan, halka malaayiinna ay ku barakacaan oo qaarkoodna waddanka ay iskaga baxaan oo ay qaxaan. Dagaalkaasi oo ilaa haatan socdo. Balse sababta rasmiga ee dagaalkaasi ilaa maanta u taagan yahay waxa ay tahay loolanka awoodda iyo waddanka Suudaan oo ay ku xoog badan yihiin jananada lama taabtaanka ah. Taasi ayaa keentay in Xumiti oo ka madax taago inuu hoos tago Cabdifataax Burhaan. Burhaanna uu go'aansaday inuu dagaal toos ah la galo, isagoo isticmaalaya hubkii ciidamada qaranka iyo diyaaradihii dagaalka iyo taangiyada. Hadda dagaaladii cirka ay isku sii shareereen, balse markaan kooxda lagu magacaabi jiray RSF waxaa lagala wareegay magaalooyin fara badan, iyagoo maalinba maalinta ka dambeyso ay soo gaabanayso masaafada ama fogaanta ay xukumaan. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa documentary ku saabsan dhibaatada Suudaan ka taagan, taasi oo soo bilaabatay maalintii xorriyadda qaaday sanadii 1958 ilaa iyo maantana taagan. Waxaana ugu muhiimsanaa sheekadeena in Suudaan loo yaqaano wadankii inqilaabyada. Haddaba haddii aad intan soo gaartay, waxaan hubaa inaad ka heshay barnaamijkeena. Ee fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina hanaga iloobin. Mahadsanidin saaxiibayaal. Bye bye.